Halkan waxaan ka baafinayaa anigoo ah Ayaan Ibraahim Cismaan Abuukar Shariif. Waxaan halkan ka baafinayaa aabaheyga Ibraahim Cismaan Abuukar Shariif oo igu wardambeysay magaalada Kismaayo 1991kii intay dagaaladu dhicin. Insha Allah aabaheyga hadduu imaqlayo ha ila soo hadlo, insha Allah bidmillaahi kariim.
Gareeyana ka codsanaya dadka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaya intaas aaba la-aan ahaa, intaas hooyaday oo ii diiday inay ii sheegto, hadda ii sheegtay. Waxaan ka codsanaya inay ii share gareeyo.
Gabadhan Soomaaliyeed waxaa lagu magacaabaa Ayaan. Ayaan waxaa ka oysiiyey ee ka ilmeysiiyey keliya ma ahan maqnaanta aabbaheed, maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed oo muddada 30-ka sano ah aan aabbaheed meel ku arag, laakiin hooyadeed soo korisay, hooyana aysan weligeedba u sheegi jirin aabbaheed oo dhihi jirta iska dhaaf, maxaad aabbaha uga baahan tahay, laakiin maanta la ilmeyneyso hooyo xog soo siisay in 30 sano kadib aabbaheed ay baadigoobayso. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar madax banaana. Duruufaha haysto dhanka dhaqaalaha maaha, laakiin xanuuno ka weyn oo nafsi ah oo cuqdad ku beera ayaa haysto. Ayada ayaynu ka wareysanaynaa.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir Codsi. Gabadha muuqaalka loo sheergareeyo, ha loo soo duceeyo, hana la yiraahdo waa helaysaa biidnillahi alkariim. Waa mahadsantihiin qalbi dhiska, ducada, sheergaraynta iyo garab istaagga. Waa gallad Ilaahay idinku manaystay, guulna annaga aan ku gaarnay, dad fara badanna aan waalidiintood ugu helnay. Taasna beddelkeeda aakhira ayaad heli doontaan. Oo waan hubaa qofkii qof murugsan caawiya ee murugta ka qaada ballanqaadyada Ilaahay uu sameeyey inuu heli doono. Ilaahay waxa uu ballan qaado waa ballan qaaday. Marka muuqaalkaan si sheergaray oo meelo badan gaarsii. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaa ku sugan tahay iyo duruufaha nolosha ay ku haysto.
Magacayga ayaan la dhahaa Ibraahim Cismaan Abuukar.
Ayaan, halkee ku sugan tahay oo aad barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir kala soo xiriirtay?
Waxaan ku suganahay magaalada Nairobi.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan dhashtay 1991kii.
91-kii ayaa dhalatay. Hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Hooyadii waxaa la dhahaa Firdawso Xasan.
Ma nooshahay?
Way nooshahay, haa.
Waayahay. Ayaan, yaa kaa maqan oo aada baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan aabaheyga iga maqan oo waqtigaas ay ku kala tageen hooyaday iyo aabahey magaalada Kismaayo.
Adiga intee ku dhalata marka?
Magaalada Kismaayo aan ku dhashay.
Kismaayo ayaa ku dhalatay, kadibna waxaa weyday oo kaa maqan aabbahaa.
Haa, hooyadii iyo aabahey way kala tageen waqtigaas anigoo 2 bilood meelahaas jira. Kadib waxay dhahday isaga naa kaluu qabay, cidiina ii sheeg. Kadib isaga wuxuu dhahay sug haye waa kuu sheegayaa. Kadib maxaa ta hooyaday way diiday, way ku kala tageen sidii hooyaday. Kadib aniga ila carartay dhinacaas iyo waxay ila aaday Nairobi iyo Kenya iyo Hargeysa. Hooyadii waa Isaaqa.
Aabbaha Aabba hooyada waa Isaaq. Waayahay, aabbaha Soomaaliyu ka ah qabiilkiisa?
Aabahey isaga waxa waaye igu dhahday dadkan asharaafta cadcadka Xamarweyne, laakiin halkan uu ka shaqaysan jiray Kismaayo, laakiin isaga dadkooda Xamarweyne deganaayeen, saasay igu sheegtay.
Waayahay, intaa kadib marka adiga yaa ku soo koriyey oo ku barbaariyey oo maanta heerkan kusoo gaarsiiyey?
Aniga waxaa isoo korisay habararta Ilaaha u naxariistay oo Xamar joogto, laakiin hadda way dhimatay, Allaha u naxariisto, ayaa isoo korisay hooyadii la dhalatay iyo ayeeyadii.
Xamar Xamar xaafadee ka degneed oo kusoo barbaartay?
Xamar xaafadda waxaan ka deganayn Madiino, laakiin waxaan kusoo barbaaray Gee Jecel.
Waayahay, mar kale meeqa sanaa jirta da'daada nagu celi?
Ani waxaan jiraa 30 iyo adii meeqa kasoo wareegtay, 30 iyo adii 5 sano meelahaas.
Haddaba si aan u ogaano marka aabbaha iyo qaabka loo raadin karo, hooyo ma kuu sheegtay aabbaha halka uu ku dambeeyey iyo meesha uu jiro?
Haa, waxay tiri Kismaayo ka shaqaysan jiray, kambani uu ka shaqayn jiray iyo bagaash bagaash iyo waxaasna uu qaadi jiray, uu geen jiray Xamar, Xamar Weyne dukaanuu lahaa. Kadib waxay tiri waa is afahmi weynay, sidaa ku kala tagnay dhahday. Haddaa cidiina ii sheegayna dee macsalaamo, wuu i guursaday dhahday, sida dad loo guursan jiray macsalaamaa ku dhahay dhahday. Kadibna adaa kaala baxsaday dhahday.
Yaa ku daray hooyo? Aabba yaa isku daray? Yaa laga doonta hooyo? Aawa aabba dadkiisa yaa laga yaqiinay? Ma weydiisa xogtaas?
Aaba dadkiisa waxay tiri inuu ii sheego uu diiday, Kismaayaan isku guursanay, saasay ii sheegtay.
Sidee marka hore u ogolaata marka, maadaama qof dadkiisa aysan aqoonin, sidee u guursaday?
Wallaahi ma aqaan aniga, saasay ii sheegtay. Waxay tiri waa isguursanay, waxaan ku dhahay tiri naag kaluu qabay, dadkaaga ii sheeg, dadkiisana wuu ii sheegi waayey tiri. Kadib waxaan dhahay warqadeydii sii, waan ku kala baxaynaa. Kadib wuxuu damcay tiri inuu adiga iga kaa reebto, anigana waan kula soo baxsaday dhahday.
Waayahay, haddii aabbahaa dad yaqaan ay jiraan, bar mar kale magaciisa noogu celi.
Aabbahay waxaa la dhahaa Ibraahim Cismaan Abuukar Shariif. Hadduu imaqlaayo ha ila soo hadlo insha Allah.
Hadda adiga waxaad ku sugan tahay Kenya, saa ii sheegtay.
Haa, saas haa.
Maxaa Kenya ka qabataa?
Aniga Kenya waxba kama qabto, laakiin xaasa ahay.
Xaggaa ku guursatay?
Haa, ilmaan ku dhaldhalay.
Ma u sheegtay saygaaga in aad baafin samaynayso oo aabbahaa aad baadigoobayso?
Haa, waan u sheegay waa, laakiin asaga hadda ani waan kala tagnay, laakiin xaas waan ahaa.
Hadda madax banaana tahay?
Haa, madax banaana hadda.
Wax saameyna oo ay kugu yeelatay maqnaanta aabbaha ama duruufa oo aad kala kulantay, ileen gabar aabbaheed maqan yahay waa iska dhibaato badan tahay, maxaa ka mid a?
Waxyaalo badanaan kala kulmo
Haye.
oon inta kasoo koobi karin.
Waa ka xunnahay. Maxaa ka mid a? Waa ku dareemi karnaa, iska samar, dulqaado. Waxaa jira dad fara badan oo xanuunkaaga kala maray, laakiin farxad ay u dambeysay oo waalidiintoodii helay.
Insha Allah Ilaahay ii sahlo.
Ha oynin marka, sabar, ha oynin. Waa dareemi karnaa duruufaha qof dumara aabaheed aan meel ku ogeyn, nolosheeda aan arkin, dadkuna ay weydiinayaan aabe iyo qabiilkeedii. Waa dareemi karnaa su-aalahaas oo dhan.
Haa, qaxiyaa ku kala lumnay. Kadib qaxaaba dhacay, intuu qaxa dhicinayaad markii kala tegayeen. Qaxiyaa soo dhawaa inta dalka burbura. Marka tacadiyo badanaa kala kulme. Waxaan jeclaa inaa aabe yeelo.
Dulqaada, sabar, aabbo waa la helaa. Maanta gabar Soomaaliyeed madax banaana, duruuf dareemayso, aabaheed maqan yahay, waa dareemi karnaa walaashay xanuunada ku haystoo dhan, wadanka aan joogin yaa.
Haa.
Iska sabar. Dadka Soomaaliyeed ee xanuunka intaa la ee ku haysta dareemi kara, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaa inay ii share gareeyaan fiidiyogan.
Waa lagu shargaraynaa, meelo badanaa lagu gaarsiinaa.
Share gareeyaan ka codsanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaya intaas aabba la-aan ahaa, intaas hooyaday oo ii diiday inay ii sheegto, hadda ii sheegtay. Waxaan ka codsanaya inay ii share gareeyaan.
Dhib ma laha, waa lagu sheergaraynaa walaalayaal, loo sheergaray gabadhan muuqaalka, meelo badan loo gaarsiiyo. Adigana daawanayo, waxaan kaa codsanaa muuqaalka oo sheergarayso. Waa lagu sheergareeyey saacaas, dad badanaa sheergareeyey Facebook iyo YouTube iyo meel kastaba. Mar kale magacaaga oo dhammaystiran noogu celi.
Ayaan Ibraahim Cismaan Abukar Shariif alii dhahaa.
Ayaan.
Laakiin haa, Ayaan Ibraahim Cismaan Abukar Shariif.
Oo baafinaysa aabaheed. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa inay ii raadiyaan ee ii sheergareeyaan videogan, insha Allah. Ayaan ka codsanayaa. Badanaa waxaa maqli jiray inuu maxaa hooyada ii sheegtay inuu reer dadka Dubai ka shaqaysta inuu yahay oo u qaadqaado alaabada kasoo qaado oo dadkan Xamarweynaha ah. Hooyadiisna waxay ahayd dadka Barawaaniga oo cad, Faaduma la dhahaa, sida iigu sheegtay hooyaday hadda ii sheegtay. Marka waxaan rabaa in ii sheergareeyo.
Ayaan qalbigaan xanuunjinin, ha ooynin, aamu walaashay. Inkastoo ooyinta nafis ay ku tahay, haddana dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, waana lagula raadinaa, waa ballan aabe. Hooyo marka hore maxay ku dhihi jirta marka mar haddii dhowaan laguu sheegay inaad aabbo leedahay? Marka hore maxaa lagu dhihi jiray markaad tirahda aabahay aawe?
Maxaa ku falaysaa igu dhihi jirta, iska dhaaf, ma noolaa umalaynaa, aabbahaaga ma noolo. Ilaa yaraanteeda intaas waa weydiinayay. Iyada reer kale hadda leedahay, laakiin aniga habaryartii iyadii soo koriyeen. Intaasna dhib weyna igu haysa aabba la'aanta aan soo koray.
Waa dareemi karnaa xanuunka.
Laakiin hadda waa ii sheegtay magacyadii oo saxay ii sheegtay. Hadda ma ogi saxta inuu yahay, laakiin hadda waxaan rabaa inaa ii gaarsiisin insha Allah. Haddaa helana waa kaas, haddaa waayana waa kaas.
Maya, waa jecelnahay inaa hesho aabbaha, waana kuu soo duceyneynaa. Gabar qalbi fiicanaa tahay, waana dareemi karnaa xanuunka iyo duruufaha ku haysto. Samir, ha ooynin, hana ilmeynin, wax walba waa iska hagaagayaan. Maanta oo aad bannaanka timid oo aad go'aansatay inaa aabbaha baadigoobtana, waa maalin kale oo guusha ay ku bilaaban doonto. Dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siinayaan.
Insha Allah, insha Allah. Waxaan ku codsanaa inay ii baafiyaan walaalahayga muslimiinta ah, sida aabbahay hadduu dhinta, hadduu nool yahay aan u helo, xataa dadkiisa aan u helo hadduu asaga dhinta.
Waa sax, adeerada hadday jiraan, eedooyinka, wiilal ama gabdho kula dhasho walaalaha ah, wax walbaa dhici karo. Waana dhib badan tahay gabar walaalaheed aan aqoonin oo laga yaabo inay meel kula joogaan madax banaan ah, waa iska culays badan tahay.
Insha Allah.
Waayahay Ayaan, waxaan rajeyneynaa biidnillahi alkariim in wax walba ay ku hagaagaan. Telefon number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan ma noo sheegi kartaa, walaashay?
Haa, waan ii sheegi karaa. Telefon oo Soomaaliya ah aan haysta hadda, Soomaaliya ani kasoo laabtay. Oo kale
Lambar waxaa u baahannahay oo WhatsApp leh oo dal iyo dibad lagaa soo wici karo.
oo WhatsApp Haa, WhatsApp wuu leeyahay lambarkeyga Soomaaliya waa weli kan Kenya ma soo furanin. Kii Kenya wuu iga dhumay, haddaa rabay inaan soo baxsado ayaa maan 5 beri hadda inta joogaa Soomaaliya kasoo laabtay.
Lambarkaaga noo soo dir, shaashadan kugu qoraynaa, haddana afka nooga sheeg.
Lambarkeyga waxa waaye 61
Haye.
9062441.
Lambarkaas shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa caawinaa, isagaa garab lagaa siinaa. Dadka Soomaaliyeed mararka qaar waxaa kusoo wacay ayaanay dad been kuu sheegayo oo waxyaabo aadan mudnayn iyo kaaga sheekeynayo. Dadka inaad kala fahanto, yaa lagu lugoyn, yaa lagu sirin. Qofkii si dhab ah meel ugu og aabbaha oo kale amba xog ku haayana, waxaan kaa codsanaynaa inaad iska hubiso.
Haa, maya, haddii qofka dhiiga laga qaado, qofka anigii soo codsada insha Allah. Qof ha iska aaminayo ma jirto, wax walba dhiiga kala cadaynayo.
Taasna muhiim waaye. Tan kale, dadka qaar waxay ku leeyihiin baaritaan aan kugu imahaynaa, aabbaha ahay, waa dhibaataysanahay, lacag ii soo dir. Sida annaga aan kuu caawino, qofkaan kuu caawinayn kula goynin.
Maya, maya, adaa kula soo xiriirsiinaya insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim in wax walba ay ku hagaagaan.
Insha Allah.
Wax kale oo intaa dheer oo aad jeclaa lahayd inaad nala wadaagto oo aad isleedahay barnaamijka baafinta ku dar, waa tilmaamo ama fariimo hooyo xaggeeda kaaga yimid, ma jiraan?
Wallahi tilmaamo fariimo oo sidee?
Waxyaabo ay kuu sheegto hooyo oo tilmaamo ah oo is leedahay way ku caafinayaan, way ku caawinayaan baafin ahaan.
Koley wallahi intaasay ii sheegtay.
Kadib maxa markii horeba maxaa to inay ii sheegto may rabin, intaasoo sano way iga qarinaysa, iska dhaaf ay dhehaysay, raadsana waxbaa ku falin. Marka hadda dhoway ii sheegtay markaa ilmo dhaldhale ma aqaano. Haddana Ilaahay iisoo sahlo.
Waayahay.
Inay siis faahfaahina imay siinin, intaasoo bay ii sheegtay.
Waa iska hagaagaysaa, waan dhammaanaysaa biidnillahi alkariim, wax walbana kheyr ay ku dhammaanayaan. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay muuqaal kuu sheergarayn doonaan, meelo badan lagu gaarsiin doono, garab lagu siin doono, sida ugu dhaqsiyaha badanna xog dhammaan dadka ashraafta ee na daawanayo sharafta badan iyo dadka markaasi barwaaniga oo qayb hooyada ay ka ahayd inay dhammaantoodba aabbaha oo qayb ka ahay hooyadiis ay dhammaantoodba kula soo xiriiraan.
Iyada saasay dhaha dadka Xamar weynuu ahaa cadcadka ah, hooyadiisana dadkas barwaaniga ahayd Yaman iyo meelahaasay tegi jireen ee igu dhahda, isagana Dubay iyo meelahaasuu tegtegi jiray. Ani iyada kama maqlin, habaryaraa ka maqlay Dubeydaas ayada hadalkaas, laakiin kama maqlin, habaryaraa ka maqlay habartiisa guursa.
Xamarweyne ma tagtay oo ma weydiisay dadka reer Xamarweyne maadaama Xamaraa timid?
Haa, waan tegay Xamarweyne, waan tegay, waan warwareystay, waxay dhaheen waan ku raadinaynaa insha Allah adeer, lambaradooda iisoo qoreen. Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaa hadda ninka kula soo hadlayay oo sharaafta u weyn oo Kismaayo u fadhiya isaga. Marka insha Allah haddii ilaa calaf ku leeyahay waa helayaa, hadduu nool yahay. Hadduu dhintayna insha Allah waalidka heli doonaa, haddaan waayana waa iska sabri doonaa insha Allah.
Dhib male, inaa heli doontay u badan tahay. Shariifka waa isla hadalnay, waa nin nabadoona, qalbi wanaagsan. Wuxuu ugu dhahay gabadhaas Cabdicasiisow waa gabar ashraafa, Ilaahay dartii ku caawi, ducada ashraaftana kugu dhacaysaa. Markii waxaan ku dhahay qof walba oo baafin u baahan oo waalidkiis uu ka maqan yahay bilaa shuruud waa caawinaynaa, waana sababtaan kuula soo xiriiraba.
Insha Allah haddii aan calaf ku leeyahay waa heli doonaa insha Allah, haddaan calaf ku leeyahay.
Waaya walaashay, adigana maanta wax badan kaama haleysno, adiga hooya famil buuxaa tahay, nolol qurux badanaa ku jirtaa, dul qaado keliya. Dhankaas aabbana waa la heli doonaa, laakiin ha quusan, nolosha quus ma lahan, Ilaahay wax walba isagaa qoro, dulqaada biidnillahi alkariim yaa walaashay.
Insha Allah.
Waana iska warqabaynaa, waa isla soo xiriireynaa, wixii xog oo soo gudbo oo soo gudboonaado waa isla wadaagaynaa, waana laga gudbaa tan maanta lagu jiro biidnillahi alkariim.
Insha Allah bismillahi karim insha Allah.
Aada u mahadsan tahay, waxaan rajaynaynaa inaan isku soo laabanno adoo farxad noo soo wacaya.
Insha Allah, insha Allah, jazaaka Allah khayr, waa mahadsantahay.
Barnaamijka baafinta waa daawo jirta soo maaha?
Haa, markasta waa daawan jira, haa, oo kula soo hadlay xitaa hadda ka hor.
Ha. Marka waa aragtay, marna waa murug, marna waa farxad, waa nasiib.
Waa nasiib, haa, ilaahay nasiib baa iigu daraata, calaf kule waa helaya, laakiin haddaa waayana waa iska samari insha Allah.
Weliba ayaanay waxaa ku soo aaday toddobaadka ugu nasiibka badan, waa toddobaadkan, toddobaadka keliya ee muuqaaladii aan baahinay ee gaarayay 15-ka muuqaal sagaal kamida dadkoodu ay saleen waay.
Insha Allah anigana ilaahay iisoo sahla, inta ka maqantaana Allah usoo sahla insha Allah.
Aada u mahadsantahay biidnillahi alkariim.
Insha Allah ayaa buhay, jazaaka Allah khayr.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumey yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoysas midaysan, maalinta yowmal qiyaamana jannatul firdowsa Ilaahay hana geeyo. Ileen Ilaahayow waxaan ummadaada ugu shaqaynaynaa inaan adiga xasanaadkaaga helno. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.